Habeenkii hadday u dhacdo ama sonkorteeda u kacdo aan iskaga soo furo, idinkana aan hurdada idinka qasin.
Haye.
Intaanay isagii hadlin ayay iyada intaasi war naagta yare xunay kibirtay, annaga hanoo wareysan, tuugay doonaysaa inay noo soo hogaamiso, anagii doonaysa inay tuugo noo keento, noo soo xereyso, xabad furaa la siin maayo.
Haye.
Markaasaan kuhi walaa tuugadaan soo hogaaminayo luqadaan kula hadla horta kow ma aqaan. Mida kale tuugada idinkay dilaysaa, idinka idin dilaysaa, maanay caana ii lisaysaa oo la dhashay. Anigu nafteyda iyo caafimaadkaygun baan ka fikiraya. Halkaa haddaan koomo ku galo ama halkaa ku dhinto cidna ima oga kolley eh. Waxaad isiisaan uun furahaasi aan kijada sonkor yar ama wax yaroo macaan aan hadday dhacdana uga qaato, haddii kalena irbadda aan talaakada ugala baxo. Waa haddii anigaba ay wax igu dhacaan markasta yihiin ma soo gelayo. Ku siin mayna furaa lagu yiri.
Haye. Waxaa cadowgani muxuu ahaa? Inkaar Allah ku riday. Haye.
Naag baa markaa soo gashay habeenkii, subaxii noo soo gasho shaqaysa oo nadaafadaysa. Waan iskaga soo tegay furihii markii lay diiday. Naag gabadh shaqaysaa noo soo gasho oo madow ah, inan yaro markaa isagu uu dhalay ayaan la hadla. Waxaan ku uri eeda waxaad ku tiraahdaa eedaday waxay qabtaa sonkor, haddii aad aragto iyadoo kooma ku jirta wax macaan si sonkorteeda u soo kacdo.
Mm. Mm.
Waayahay bay ku tiri. Aroor baan markaa waxaan dareemay, habeen ayaa waxaan dareemay in sonkorteydu aada u sii dhacayso, luguhu ikabuubiyoonayaan oo luguhu ibaktiyaan, intaa dambe ay sii baktiyeyso. Furihii markaa xagga hoose iiga xidhnaa qolka intaan daaqadiisii furay ayaan furihii daaqada saaray. Noqoshadan saa u noqonayaba daaqada hoosteedii baan ku dhacay oo sibidhkii intaan gogosheedii gaadhay.
Haye.
Halkii baan koomadii ku galay. Naagtii madowga ahayd baa timi. Baaldigii guriga ay ku masaxayso qolkayga ku jiray raadraadisay, albaabkii bay igu soo garaacday, cidna ka furi weyday. Daaqadii bay soo istaagtay, waxay aragtay anigoo kala qalalan oo sibidhkii aala. Deetana furihii bay qaadatay, way soo furtay, gurigii bay gashay, malab bay la soo oroday, malabkii bay igu qowlaamisay. Markaa kadib baan soo kacay.
Haye.
Waxaan ku jiray koomada muddo 7 saacadood meelaha u dhiganta ayaan qabowgaa sibidhkaa qabow aalay. Deetana si malabkii markay isiisay ee aan soo kacay waxay igu tiri malabkaa hayso, halkaa malabku ha kuu yaalo, waa khatar baad gashay, waad sigatay, malabkaa hayso, halkaa ha kuu yaalo, qarso malabkaasoo haddii aad dareentana sokortaada dhacayso malabkaas cun.
Haye.
Haye baan ku yidhi, malabkii baan sidii u haystay.
Mm.
Cabdilqaadiroo xaaladii way igu sii adkaanaysay, marba marka ka dambeysa way igu sii adkaanaysay, marba marka ka dambeysa way igu sii adkaanaysay. Luqadii marka mushaharka iskuulkii aan dhiganayay laygu yiraahdo fiigii soo xiree, dukaanka iyadoo ay ka shaqeysaa lacagta laygu yiri ka qaado. Markaas waxay ku tiraahdaa ma niman baad u geysaa lacagta, ma niman baad intaad u geyso ku tiraahdaa taleefon koolal iisoo diraa oo aad ku iibsataa lacagta, xaggeed geysaa, meelaad geysaan war u haynaa. Naa walaal qof xanuunsanaysaan ahay.
Mm.
Qofku markuu caafimaad qabo nin iyo waxaaba ka fikiraa, anigu waxaaba kama fikiraye, caafimaadkaygii baan la daala dhacayaa, lacagta iskuul baan dhigtaa. Walaalkaha soo fasaxo. Isaga markaan la hadlo ku yidhaahdo si ku tiraahda berri soo noqo taa dambe taakuun.
Mm.
Macalinku markuu igu yidhaahdo maxaa keeni weyday fiigan, ku idhahdo waan keenayaa macalin, in iskuulkan layga saarana ma rabo oo inta yaree dhakhtarka inaan ka dhigtaan raba.
Mm.
15-ka bisha, 16-ka bisha, 18-ka bisha ilaa 20-ka bisha lacagta dirqi laygu soo siiyaa iyo silic. 6 bilood markaan iskuulkii dhiganay oon maalin kasta yuus, markaan isaga laba jeer la hadlo wuxuu igu yidhahdaa gabadh yaroo yuus badan oo qaylo badan baad horta maxaad la yuustaa, waa lagu siinayaa lacagta, naga daa taleefanka.
Mm.
Walaal bishu maanta waa 10, waa lagu siinayaa, aniga mar dambe hay soo wac. Walaalkay hadduu saa i leeyahay dumaashidayo mascagali maxay odhanaysaa?
Taa inaad weydiisad baan ahayn. Ku soco.
6 bilood marka aan iskuulkii dhiganayo baana isiri 6-daa biloodba haddaad soo dhigatay maalin kasta buuq iyo qabiilo kuma jiri karay, sida faraha ka qaad iskuulkii. Inta yara markaa dhakhtarka lagula hadlo waan bartay, iskuulkii baan iskaga hadhay. Waxaan raadsaday shaqo. Shaqadii markaan raadsaday shaqadii soo waayey. Wiilkii iyo caawin jiray baan u tegay, waxaan ku walaal guriga dhibaatadaasaa iga haysata, rafaad baa iga haysta, gurigaa kuma noolaan karayo, qol kira ah iisoo raadi.
Haye.
Wuxuu igu yiri reer halkaasoo inaga ah oo aynu faamili nahay oo wiil iyo gabadh isqaba ah ayaa gurigooda qol ka banaanyay, laakiin iyagaan soo weydiinaya, anaa kugu soo warcelin doona.
Mm.
Reerkii buu u tegay, waxay tiri gabadhii haaya ha lii soo dejiyo gabadho. Wuxuu igu yiri alaabtaada xidhxidho. Alaabteedii boorsooyinkayga baan xidhxidhay iyagoon ogeyn. Reerkii baan afka ka galay. Gabadhu wiilkaasi qaba waa gabadh wanaagsan oo boqorada, soo dhawow bay igu tiri. Gabadhiina lagu ka sheekeynayo dhibanayd ma adiga? Walaal soo dhawow, gurigu waa gurigaagii, ha ismartiyeen.
Haye.
Markaasaan waxaan ku idhi anigu Ilaahay ka sokow maanta waxba ma haysto, shilinna meel kuma ogi, irsaaqada khasnadaha Ilaahay unbaan ku tashanayaa, shilin meel kuma haysto, lacagaan kirees kaga bixiya ma haysto, laakiin shaqaan raadinayo, haddaan shaqo helo waan iska bixin doonaa. Waxay igu tiri inta aad wax helayso cidna kira ku weydiin maysa, gurigana inan guriga laga dhalay oo kale ugu noolow, qolkaaga iska deganow, shaqo haddaad hesho shaqayso, haddaad weydana adigii baaba xanuunsanaya, caafimaadkaaga uun ka fikir.
Ilaahay dad wanaagsana kaaga dhiga kuwaas, adigana sharkaaga Ilaahay uma geeyo. Ku soco haybada, calaykum salaam, soo dhowow. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii waxay ii noqotay hooyo, waxay ii noqotay haga, waxay ii noqotay gabadh walaal buuxda ah. Waxaan tagaa dhakhtarkaygii, dawooyinkaygii si fiican baan u qaataa, sonkortayda wixii haddii ay dhacayso iyadaaba marka horeba ka sii fikirta. Hadday kacsan tahay irbadahaygii baan qaataa, xoogaa niyad ahaan buuqii iyo qayladii stresskii son qofka xanuunka qabana qaylada iyo buuqa iyo stresska uma fiicna. Xoogaa ugu yaraan waxaan ka raystay qayladii iyo canaantii badnayd iyo maagadii iyo isla jiiridii iyo dawooyinkeygii laiga jejebinaya, xaasidnimadii baan ka raystay.
Haye.
Inankii guriga i keenay ee markii horena i caawin jiray ayaa dukaamadii walaalkii mid ka mida waxaa looga dhigay maamule. Dukaankaas waxaa looga dhigay isagu inuu maamulo oo hayo.
Mm. Mhm.
Dabeedna wuxuu igu yiri dukaanka ayaan shaqo kaa siinaya.
Haye.
Ma shaqaysanaysaa walaal? Haa, ma adiga ka daa, waan shaqaysanaya, maxaan u shaqaysan waayey? Waayahay buu igu yiri. Dukaankii baan tegey, laba casho wuxuu i baray sida rasiidka loo jaro, meesha qofka kaashka qabanaya ee dadka waraaqaha ay ku yihiin u jaraya. Laba cashuu i baray, waan bartay, halkii baan fadhiistay.
Mm.
Markaan xoogaa ka shaqaynayay dhowr wiig ayuu walaalkay la hadla, wuxuu ku yiri inanteeda walaasha ayaa dukaanka aan ka shaqaalaysiinay oo shaqaysa oo booskaa soo banaanaa ayay ka shaqaysaa.
Haye.
Wuxuu yidhi saad uga shaqaysiisaa inanteeda xunee kibirtay ee iska socota ee guriga joogtay ka timi ee iska wareegaysa ee marba xaafadu fadhida ee markaasuu ku yidhi war inanta yar ee walaasha ah waan ognahay waxaad ku haysay wixii gurigaaga ku jirtay, hadda way shaqaysanaysaa, adigu kumaba hoos fadhido. Wuxuu yidhi waayo $50 sii bishi.
Oo walaalkaa ya badana. Haye.
$50 bishiisii.
Mm.
Wuxuu yidhi $50 qof wax lagu shaqaalaysiiya maaha, $50na lacag maaha, xaqna geli maayo. Haddaad igu tiraahdo xitaa dukaankayga lacag ha ka siin, anigaa mushaharkayga siinaya. Waxaasina wax qof shaqaynaya lagu shaqaalaysiiya maaha. Kontonkee qofkii shaqadaa qaban lahaa intuu qaban lahaa baan siinaya. Teleefonkiiba isku dhigeen, $300 buu ii bilaabay inankii.
Haye.
Waan iska shaqaystay oo sanad meeshii markaan ka shaqaynayo kiradii gabadhii aan ku darsado walaashay ay caawisay oo guriga aan u hoydo, maalintii iska shaqeeyo, dhakhtarkayga ballamaha aan tago, maalintaan ballamaha tegay inankani uu qof meesha ku sii buuxiyo, aan iska fiicanahay.
Mm.
Ayaa waxaa bilaabantay askartu inay galaan dukaamada oo qofka bilaa sharciga ah ay qabtaan oo xidhaan.
Haye.
Wiilkiiba markaa waxaan ku iri walaa shaqa waxaan raadsanayaa sharciya. Khamiisyaha markaa la doontaa, meeshu aad bay nooga fogtahay, 5 saacadood ayay noo jirtaa oo gaadhiya sharciga laga doonanayo. Aan sharci doonto, sharci soo samaysto. Waayahay buu igu yiri. 1da habeenimaad baxaysaa, 8 ama 9kaa tegaysaa meesha sharciga, fayl baad u gelaysaa. Waa meel aad u qabow. Waxaa jooga madowgii, hadday doonaan waxbay kugu dhufanayaan, hadday doonaan taleefanaday kaa qaadayaan, amnigeedu ma fiicna. Faylkaasaad gelaysaa, haddaad doonto maanta oo dhan saad faylka u taagnayd baad waxba waayeysaa.
Haye.
Khamiistii koowaad waaye iska laabtay, khamiistii saddexaad waaye iska laabtay, khamiistii afaraad markaan marayaan waxaan go'aansaday intaa soo socdaa faylku iga buuxsamaya inaan magaaladan gabdho Soomaaliya oo Ilaahay dartii aan isku barano meesha isku baranay inaan la joogo oo inanku bil ifasaxo. Bishii buu ifasaxay, meeshii baan joogay, sharcigii yaraa baan ku guulaysto oo qaatay.
Alxamdulilah. Haye, laakiin gabadh dadaalaysaa tahay. Haye.
Sharcigii yaraa qaxoontigan ku guuleystay waan qaatay, shaqadaydii baan ku noqday. Cabdulqaadir oo shaqadii anigoo jooga ayaan aad u xanuunsaday. Xanuunku ilaa uu isoo tuuro markaan tago sonkortayda ma ahaane, waxaan isiraahdaa shaqayso, waayo meesha hooya iima joogto, aaba iima joogo, walaalkayga isoo kaxaystay waa kaa. Haddaan xanuunsanayo iyo haddii lay qabanayo iyo haddaan bilaa sharci ahay, waxaan ku suganahayba iima oga. Meeshii anigoo jooga shaqadii ayaan ku dhacay. Waa layla soo cararay, dhakhtar baa lay keenay, isagii baa lala hadlay.
Haye.
Waxaa lagu yiri feedhaheedaan wax ku aragnay gabadha tan, waxaad samaysaa intaanan raajita u dirin, waxaad ka soo qaadaan shaybaadh caageed intay soo siiyeen shaybaadhkaas. Soo isagii walaalkii baa lagu yiri shaybaadhkaa qaad, dhakhtarkaa gee, soo baadh, bal waxaan uga shakinay inay TB tahay waxa hay ah.
Haye.
Qabow baa galay. Waa marmarkii aan ku dhici jiray dhaxantii ay ii saari jirtay waagii aana shaqaysana, bilaa funaanadii, bilaa jaakadii, qabowgii South Africa xoog oo darnaa, wixii baa isku biirsaday. Markaa qabow baa galay, qabowgii feedhuu noqday.
Haye.
Iid baa soo dhaweydo, aroortii baan xilliguu ii iman lahaa iimuu imano. Inankii baan la hadla, waxaan ku yidhi walaal, walaalkay iima iman, shaybaadhkii buu iga qaadi lahaa. Markaasuu yidhi caruurtiisii reerkiisii buu kaxeeyo magaalo heblaayo geeyo, dhar iid buu uga doonay, ma jooge, iska diyaari, anaa soo marayo kaa qaadaya.
Waxaan walaal ha dhihin dahay, walaal ha dhihin, wax kale ugu yeedh markaa. Kii hooyada dhicisa ugu yeedh. Ku soco.
Cabdilqaadir oo inankii kale iima Ilaahay iisoo sakhiray, inankiibaa iga qaaday, shaybaadhkii buu geeyey. Waxaa la yidhi inantan TB baa haysa, waa inay dawooyinka qaadato, waa in dawooyinka loo qaado. Oo raajatay isaareen, waxay ugu yidhaahdeen waa sax, TB baa ku haysa, qabow baa ku galay, qabowgii TB bay kugu noqotay. Dawooyinkii baa laysoo qoray, dawooyinkaaga ilaali, fadhiiso, wax culus ha qaadin, dhaxanta ha u bixin. Inankii markaa uu ifasaxo wuxuu igu yiri shaqada ha iman, mushaharkaaguna uu kuu soconaya. Gurigii baan iska joogay, Cabdilqaadir, dawooyinkii baan iska qaadanayay 6 bilood. Marka bishii lixaad ii socoto oon ladnaaday oon dawooyinkayga si fiican u qaato, inankii 300 ee mushaharkaha bil kasta iisoo tuuray dukaanka mas'uulka ka ahaa ayaa maalintii dambe wiilkii waxa u timi gabadhii walaalkay qabay iyo tiyareedan eedada u ahaa ninkii guursaday walaalkiis oo wada socda ayaa u yimi wiilkii dukaanka. Waxaa lagu yiri dukaanka waxa kaa dhex yaalla ka qaado, haddii boorso ama maryo meelahan kugu yaalaan iskana baxa, dukaanka waan iibsanay, annagaa iibsanay.
Yaa.
Annagaa iibsanay dukaankii, 50% baan dukaankan iibsanay. Haddii maryaha yarar meelaha ku yaalaan ama shandada adigu dukaanka ay kaa dhex yaalaan soo qaado, na dhaaf.
Adkaatay. Haye.
Wuxuu yiri dukaankan nin baa ii dhiibay, mas'uul iiga dhigay, idinkana idinku wareejin maayo. Ninkii baan la hadlay, taleefonkii buu qaaday, kii aan wada dhalanay buu la hadlay. Wuxuu ku yiri niyow, dukaanka adigaa ii dhiibay, anna mas'uul baan ka ahaa, islaantaadii iyo ninkii hebelna saasay ileeyihiin, maxaa jira? Ma waxbaa aniga iga dambeeyey? Miyaan ka baxayo? Waxay leeyihiin ma runbaa? Wuxuu yidhi islaantayda soo kuma iman? Haa. Xaaskaygu amarkay ku tiraahda inaad qaadato weye, aniga inaad ila soo hadasho mabay ahayn. Wax hadday ku tiri bax, maxaad aniga iga soo doonaysaa?
Adkaata. Haye.
Inanka dukaanka maxaa looga saaray? Maadaamaan anigu xanuunsanahay, bukaanahay, lacagtaa yare uu isiinayo mushaharkii aanu iga jarin.
Subxaan Allah. Haye.
Intaas ayuu shaqadiisii ku waayay. Waa laga saaray dukaankii.
Haye.
Uu ii yimi, wuxuu igu yiri walaal, saasaa dhacday, waxaan shaqadeydii ku waayeyna waa adiga inaan ku caawinayay oo aan adiga garab kuu ahaa. Markaad xanuunsatay aan ku jari waayo mushaharkii intaan kaa jaro, aan qof kale meeshii keeni waayey, saasaa laygu colaadiyey, filinkaasaana liisoo degay. Dhib ma laho, qof kasta wuxuu Ilaahay u qoray afkaa jeexan ma waayayo. Anigu hadda waan iska tegayaa, wadankii baan aadayaa, adigana waxaan kugu ballaminayaa nimankaa hebel iyo hebel iyo hebel oo adigan hadda ladnaaday, TB-gii waa tan lagaa daweeyey. Waxaad samaysaa nooligay kaa soo bixinaya markaan tago wadankii iska tago, hooyadaa iyo dadkii iskaga noqo, meesha naxariis kuuma taalo, ninkaasina ma naxayo, naagtiisa mise cagalida abaana furaha kurugto wada, isaga iyo iyaduna isma dhacno.
Haye.
Walaal haye baan ku uri, haddaan nooli helo maxaaban ka qabanaya, waan iska tegaya. Qof bukaan, qofku mar hadduu bukaan yahay, hooyadii iyo qof ka naxaya inuu iska ag joogaa la qaati.
Cabdiqaadir oo inankii uu baxay wadankii buu tegey. Wadankii markuu saa u tegeyba inta inamadii uu iigu balamiyey wuuna la soo hadli lahaa, intaanu wiilashii la soo hadlin buu xanuunsaday. Waa lagu soo booday Etoobiya, isagii loo qaaday Etoobiya ku dhintay. Waxbaba nagamuu sii maqnay.
Wuu dhintay inankii?
Inankii caawinayey, garabka ii ahaa, intaasoo dhan i garab socday, haddaan xanuunsanayo, haddaan buko, haddaan guri u baahdo, haddaan shaqo u baahnaa, shaqadiisii xitaa aniga aawadii u waayey. Inankii markuu saa wadankii u tegay uu xanuunsaday, isbitaal waxa loo qaaday Etoobiya, markiiba uu dhintay unbaa ii xigtay. Waxaan uga naxay si aanan nafteyda uga naxin, waxaan uga naxay sidii isaga hooyada iyo aabahay dhaleen ayaan uga naxay. Geeridiisii waxay ii saameysay. Sanad iyo xoogaa baan joogay meeshan. Sanadkaa iyo xoogaaga aan silcay wuxuu ahaa qofkii wehelka ii ahaa, garabka ii ahaa, ii dagaalamayey, xitaa shaqadiisii aniga ii waayay.
Ilaaha u naxariista yaa rab. Ilaahu jannatul firdawsa geeya yaa rab alcaalamiin. Haye. Adduunyada intaasay jirta, adduunyadu intaasay jirtaa.
Aamiin.
Goraad dhimanaysa Ilaahay baa og. Intaad nooshahay wanaag ka shaqee. Ku soco.
Haa.
Caawo kaas inaga ducay naga dalba, ducay naga helay. Intaas wanaagga intaasoo keliya tu hadda caawo u taray. Bal tusaale ahaan inta qofaad ugu ducaynaysaan inagoon weli arkin ayaa qof kasta si niyada ugu ducaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala caawa ha ku casuumo meeshuu ku jiro. Casuumad baan Ilaahay caawa uga baranaa. Ku soco.
Haa, Ilaahay jannadii ha ku irsaaqo. Waayo wuxuu ahaa walaal isagoon interest iga lahayn i caawiyey, isagoon wax igaga bedelanayn i caawiyey, isagoon guur iyo shukaansi i weydiisanayn i caawiyey, walaalnimo iyo gabadh Soomaaliyeed oo dayacan ahaan i caawiyey.
Haye.
Marka Ilaahay jannadii firdowsaha ku casuumo.
Aamin yaa rab. Haye.
Deetana inankii markuu dhintay laysoo sheegay, sidii qof agoon iyo rajo noqotay baa noqday. Wiilashii baanu tegey, waan la hadlay, waxaan ku uri nooligii dee wiilkii isku dubaridi lahaaba mar hadduu uu dhintay meeshii ka baxay, qofna iska muukay saarin xil. Waayo qof kastaa wuxuu isleeyahay walaalkeed ninka magaalada ugu hantida badan baa walaalkeeda maxaa naga galay.
Haye.
Wiilkii ay ka yaraa xishoon lahaayeene markii horena ay u ballan qaadeen yidhahdeen annagaa nooliga u ururinayna dhimay.
Haye.
Dukaankii baan tegey. Dukaankii markaan tegey, kuwo kale oo aan ilmaadeer isugu beeganahay baa dukaankii loo dhiibay. Waxaan ku uri wiilkii dukaanka hayay, idinku waad ii simantihiin, idinkaaba ii dhow. Ninkaas waad ogtihiin halkaanu kala taagannahay, waxna ima siiyo. Inantaa yar iska xanuunsanaysa bukaankaabaan haya, ama lacag isiiyo oon wadankii ku tago, ama shaqo isiiyo oo aan shaqaysto, xooggayga aan ku shaqaysto. Waxaa la igu yiri naga hor dhaqaaq, shaqana kuuma hayno, lacagtana maadaa noo dhiibtay, maabahabaa noogu kaa dhiibay.
Haye.
Soco.
Haye. Haye.
Waan iskaga soo tegey. Xoogaa waa yar istareysay. Gabadhii waxay igu tiri gurigeeda aan joogay, walaalo meelaa seexatana ka warwari maysid, cuntaada cuntana ka warwari maysid, aniga walaashaa ah intaan kuu noolahay, waxba waayi maysid, iska joog, anaga nala joog, shaqana waad helaysaa.
Haye.
Halkii haddaan inantii iskala joogay oo aan xoogaa la joogay baa gabadhi maalin noo timi. Waxay igu tiri ninka dukaankan idinka hooseeya ayaa qof shaqaalaha laga raadinaya, inana ma rabtaa? Haa walaal.
Haye.
Dukaankii baan tego. Dukaanka nin Hindiya baa iska leh. Nin markaa waxaa lagu gadaa dukaanka bustayaasha iyo turaaxadaha iyo waxyaabaha dhaxanta laga huudo baa lagu gadaa.
Mhm.
Ninka Hindiga ah wuxuu igu yiri dukaan kalaan leeyahay, madowgana waa tuug, keliya waxaan rabaa dukaanka inaan mas-uul kaaga dhigo, adigaa furaya, adigaa xidhaya, madowgana ma aaminayo, dukaankana waa bustayaalo, waqtina waa kulaylo, waqtina waa qaboobo, aada looma gato, de waa wax mar loo soo baahanayo, mushaharkiisuna uu yaryahay. Waxaan ku iri dhib ma laha waay.
Mm.
Half day baa markaa dukaanka laga shaqeeyaa, subaxii 8-daa la fura, 2da duhurnimaa lasoo xidhaa. Dukaankaasaan iska tagaa, mushahar yar baa layga bilaabay. Dukaanku waa guriga hoostiisa. Dukaankii haddaan tagay aan kasoo noqday, halkii aan iska joogo, gabadhiina aan iskala joogno. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa ee guriga waxaa nooga shaqaysaa gabadh madow ah.
Adkaatay, hadday adkaatay. Ku soco.
Gabadhan waa wadanka Mozambique bay u dhalatay, South Africaanad maaha. Gabadhaa noo shaqaysa.
Mm.
Cabdiqaadir oo dukaankii xilli aan ka imiyo, gabadhiina ay guriga joogtay, inantii guriga joogtay. Inanta waa inan aada u wanaagsan oo boqorada, ninkeedu ka daranoo caruurteedu ka daranoo. Ninkeedu inta badan duhurkii ma yimaado. Qadadii intay miiska kusoo diyaarisay waxay tiri kaalay ila qadeeya habar yar bay ku tiraada. Marka Kaale habareer, aan wada qadaynay, soo fadhiisto. Markaan saa soo fadhiisanay ayay gabadhii waxay nagu tiri, madaxa ay xanuunaya, waa tii midowga ahayd inoo shaqaysay, madaxa ay xanuunaya, madaxa waxaan doonayaa inaan kiniin madax soo iibsaday, furaha isiiya. Furihii baanu siinay.
Haye. Bismillah.
Inantii way baxday. Show inantani kiniin ma doonanaysee, tuugaa hoosta u taagan oo ay la ballantay.
Haye.
Waxaa noo soo galay niman naagtiyo horboodaysaa, wejigu u wada duuban yahay, baaskoolada sita, feedhuhu intaa la eegyihiin, gacmaha faraantiyo ugu wada jiraan, silsilasaa ugu wada maran yihiin, silsilado afarta koonanaga istaagay.
Haye.
Gabadhii iyo inan yaroo ay dhashay, inantii way qaylinaysaa, alaalalada way sastay, annagiibaa sasnay oo caag noqonay. Baaskoolad bay madaxa naga wada taare, aniga iyo inantiiba baaskoolad bay madaxa naga wada taare.
Haye.
Naagtii halkan ay noo taaganta waa gabadhii guriga nooga shaqaynaysay ee inantayada ahayd ee intaasoo sano noo shaqaynaysay ee cuntada aanu siinayne, lacagta siinayne, shaqaalaha aanan ka dhiganayna, inantayadii ahayd.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkanaan gargariirayaa, xaaladdu igu adkaatay, mar horaan fasaxnay aniga iyo inantuba, ma wax la haysan karayaa?
Iska fasaxa. Caawa fasaxaddu waa free. Ku soco.
Inantii yaraa, ilmihii yaraa halkanay ka qaylinaysaa, baaskooladihiibay madaxa nagaga hayaan, way cabaysteenoo marba qararac bay ka siinayaan. Dee second inay gacanta madaxa goormay ka soo baxaysaa, idinku dhuftay, idinku dhuftay, idinku dhuftay, indhaha markaan saa isugu qabanay, hal mar bay waxay sameeyeen, Royalow.
Ii baartooda kule.
Tuugadii baaskooladii bay madaxa nagaga hayaan, way qaylinayaan, ha dhaqaajinina, ha dhaqaaqinina. Saasaanu lugaha isugu dhacaynaa, saasaanu u gariiraynaa. Inantanin guriga lagu qabaa weligeedba dee way maqli jirtay, reer baa tuuga u gashay, reer baa la dilay, reer baa sida lagu sameeyey. Tuugada South Africana aad bay u xun tahay, dadka way afduubtaan, dadka kaawiyad intay korontada u geliyaan ayay intay maryaha ka bixiyaan bay ku dhadhajiyaan ilaa inta qofkaasi ka dhimanayo ama ka murmuurayo dee jirhkiisoo dhani. Si silicle bay dadka u dilaan. Baaskoolada way iskaga dhuftaan. Waxba qofka dadka ajaanibka wadankooda ku ah, Soomaalida keliya ta maaha, ajaanibka wadankooda ku ah oo dhan naftooda waxba lama aha. Tuugada waxay ku dhaafsanayaan gebigaa $50. Weliba waxaa laga yaabaa iyagoo intay wixii oo dhan kaa qaateen inay haddana ku dilaan oo isiraahdaan hadhow armay naagtan dabagalaanoo laydin soo ogaadayo, laydin xidhaayo, intaa naftaada aad weydo.
Haye.
Aad baan u cabsanaynaa, buudyahan isla dhacaynaa, kanaan gariiraynaa, waa iska shahaadanaynaa, naf ka quusanay. Aniga iyo inantii keliya iyo ilmaha yar baa guriga joogna. Naagtii gurigay ku maqantay, guriga baanaysa. Naagtani waxay aragtay tuugada u soo ballamisay boorso yaroo boorsooyinkii butukaysta ama blue costa la odhan jiray ee badhamada lagu furi jiray, ee lagu furi jiray biinka lagu furi jiray ayaa bay ku aragtay maryaha dhexdooda oo gabadhan lacag yar iyo dahab yar iyo wax yar ugu jirtay.
Haye.
Boorsadaasay aragtay, isha ku dhufatay.
Haye.
Boorsadii bay soo qaadatay, meel yaray lacag ku aragtay bay lacagtii ka soo qaadatay, gurigii bay baadhay, gurigii bay fagtay. Inaga keena bay tiri, waxba ha diline, laad laakiin iyo feer jilib iyo baaskoolad dabadeed iyo intaasoo jug bayna sii gaadhsiiyeen. Anigu meeshii baan ku dhaco, kooma ku galay, sonkortii baa kacday, halkii baan ku dhacay.
Alxamdulilah dadka nooshiin. Ku soco.
Haa, inantii oo ooyeysa ninkeedii la hadashay, war tuugaa noo timi, war naagtiibaa tuuga noo soo hogaamisay, war soo orod. Gabadhiina way dhacday. Inankii odaygeedii ordayaa yimi oo dhakhtar baa laygeeyo. Dhakhtarkii markii laygeeyey, xoogaa baan dhakhtarkii joogay, waa layga soo saaray. Gabadhii guriga deganayda hooyada ii noqotay waxay tiri, maanta Ilaahay may badbaadiyey, maalinta bay badbaadi maayo, waddankaygii hooyo meelaan ahayn Ilaahay iguma oga, irar tigidhka ugu horreeya iisoo jirka ugu horreeya, maaha ka labaad xitaa.
Haye.
Cabdulqaadir oo inantii noqotay, anigii halkii waxaan ku noqday qof rajaa, waayo gurigii gabadhii waan ka tegey, dukaankii ninkaan u shaqaynayay ka tegey, shaqa halkaa kama helayo, guri kira ah, xaafadii kala galeen bay noqotay. Waxaan ku noqday gurigii walaalkay iyo naagtiisii mascagalayda ahayd.
Kow adkaata oo ma tiraa iga bixiya tiirka iska noqotid.
Yaa iga bixinaya? Qofna igama bixinayo.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cabdulqaadir oo gurigii baan ku noqday.
Gurigii markaan ku noqday waxay samaysay halkii baan rafaadkii silicii baan haddana dib ugu noqday, rafaadkii baan dib ugu noqday. Maalintii dambe naagtiisu markay i cayday, markay i maagtay, markay iga soo dulbooday, markay wax kasta igu samaysay, markaan la hadli waayey, dee dantaada isdhaga tir, is indha tir, way igu soo booday. Way igu soo booday, way iga riftay, gacmaha kor ugumaan qaadin, lamaan dagaalamin. Cabdulqaadirow, iyadoo jiijiidaysa aniga isugu kay dambeysay, halkii gurigeedii baan kooma ku galay. Dhakhtar baa lay qaaday. Dhakhtarkii markii lay geeyey ee aan dhakhtarkii tegey
Haye.
ayaa waxaan sameeyey, dhakhtarkii baan galay, xoogaa baan ku jiray. Dhakhtarkii markaan xoogaa ku jiray waan iskaga tegey. Waxaan go'aansaday inaan xaafadooda ku soo noqon. Magaalada weyn ee caasimadaan tegey. Caasimadda markaan tegey gabdho Soomaaliyaan raadsaday. Gabdhihii baan guri iskala degay. Hooyada baa igu tiri guri qol iska raadso, kirada anaa kuu.